Sida ay daabaceen wakaalado kala duwan oo ay ku jirto Jerusalem Post, waxaa magaalada Hargeysa gaadhay maanta wasiirka u qaabilsan dhanka arrimaha dibadda Israel ama Yuhuudda, kaasoo la sheegay inuu halkaasi u tegayo kulamo kadib aqoonsigii ay sheegeen inay siiyeen Somaliland, kaasoo ay dowladda Soomaaliyana ka hortimid. Waxaana isla magaalada Addis Ababa maanta ka socda kulan ay isugu imanayeen Golaha Ammaanka ee Midowga Africa, kaasoo kaga hadlayeen kagana doodayeen arrinta aqoonsiga la sheegay in Somaliland ay siisay Israel, kaasoo ay ka hor yimaadeen dalal fara badan. Israel ama Yuhuudda oo dano xoogan ka leh dhanka Somaliland, islamarkaana sheegay inay siiyaan aqoonsigan, ayaa wada dadaalo iyo sidoo kale inay magaalada Berbera ka siiyaan saldhigyo, sida ay sidoo kale ay daabaceen wakaalado caalami ah. Gideon Saar oo ah ninka u qaabilsan arrimaha dibadda, islamarkaana ah ruux aada loogu bartay nacaybka iyo dhibaateynta muslimiinta iyo sidoo kale xasuuqii ka dhacay Falastiin, Gaza ay ku baabiiyeen Yuhuudda mayalka adag ee sidoo kale islaam nacaybka xooggani ku jiro. Arrintan ayaa imaneysa kadib kulanka maanta qaramada ay ku leeyihiin Golaha Ammaanka ee Midowga Africa ee magaalada Addis Ababa. Waxaana isla ninkan u qaabilsan arrimaha dibadda Israel la sheegay inuu kasoo degay dhanka Etoobiya. Wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaanu ka wada socon doonaa.